Nin ka shaqaysa daawada dhaqameedka oo la yidhaahdo Jaamac, ninkaas oo dadka ka tuma cudurka mingiska, ayaa waxa uu yimid Brofesor Grerdishi oo ah brofesorka psychiatrica ama cudurka maskaxda ee jaamacadda Pisa ee dalka Talyaaniga. Jaamac, meeqa cudur ayaa daaweysay?
Cudurka jinka ee dadka madaxa ka gala. Jini dadka jirkiisa ku jira? Haa.
Maxaad ku samaysaa?
Waan daaweynaa.
Qofka ma raystaa?
Haa.
Imisa?
Wax badan.
Ma dumar baa u badan dadka daaweysaan?
Dumar iyo ragba. Qofka maanta daaweynayna waa nin.
Waa gartay. Ma qaali baa daaweyntan?
Maya, ma badna, waa 1000 shilin qofkiiba.
Wakhti ma qaataa daaweyntan?
Hal jini waxaa lagu saaraa 3 maalmood.
Hal jini 3 maalmood?
Haa.
1000 shilin oo keliya?
Haa, iyo jini 6 maalmood lagu saaro iyo mid 9 maalmood lagu saaro.
Waa gartay. Daaweyn lagu bilaabay wiil yar oo maskaxda laga hayo. Wuxuu ka yimid qoys reer miyi ah, isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Markii reerkiisa ay kala quusteen daawooyinkii caadiga ahaa ayay waxay keeneen Muqdisho si Jaamac uu jiniga inanka uga saaro ama uga tumo. Waxay aaminsan yihiin wiilkan inuu jini aad u weyn ku jiro. Dumarku waxay ku heesayeen inuu jiniga wiilka ka baxo, iyagoo u ballanqaadaya hadiyado kala duwan sida lo, geel, ari iyo dahab. Marka jiniga laga saaro, waxaa dhacda inuu Jaamac u yimaado inanka, kalana hadlo dhegta isagoo leh: "Jiniyow, maxaad u baahan tahay? Ka bax wiilkan." Waxaa dhacda mararka qaarkood inuu jiniga markiiba ka baxo, laakiin aad bay u adag tahay. Jaamac wuxuu noo sheegay inuu asaga daaweyn karo jinniyada, laakiin in jinniga markuu ka baxayo uu Ilaah uun ka saari karo. Wuxuu isku dayaa mararka qaarkood hadduu jinniga ka saari waayo inuu u yeero dad kale oo asaga khibradda aad uga sareeya si ay jinka u saaraan.
Ismar waran, xagee ka timi mameedad? Xagee ka raacday shafoolaha? Ya.